Adigu aad tagtid intaadan dhul 20 kilomitir ama 30 kilomitir ah oo shalay anigu aan ogaa waayo aragnimadayda iyo garaadkayga iyo aqoontayda iyo aniga aan goobjoog u ahaa meeshii la kala joogay, maantay meeshii meel ahayn baa la jooga. Markaad tagtidba taleefonkaa kuu sheegayo kule iska jir dal hebelaa ku jirtaa. Hadda waxaan diidahay inaan sheego dalka, inaan magaciisa sheego. Baalkiina GPS-kana muxuu noqday? Meesha adigu aad intaad tagtid dhigatid baalkan, markaad satellite-ka ku xirato, cid kasta oo maaragtay arrimahaas waa taagan yihiin. Maxaad uga tala gasheen? Waa labo dowlad goboleedyada laftigooda qolaba maalin baa la turjiyaa oo waxaas waa iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin. Yani waxaa sax ahayd dabcan sida dastuurku uu tilmaamayo ahayd markii hore intaan waxaanaba dhismin in la sameeye ahayd.
Meeshii hore bal xuduud beeneedii hadda aanan aqoonsaneyn noo joogtay in hadda macnaha haddana xalkeeda in la waxay taasaan kulli un xogteeda halkaas in laga abaaro un baan kulli un hadda yaan rabnaa. Xogtii laakiin waan ururinayna meel kasta. Hadda dowlad goboleedyada qaar aan la tagnay, waan la wadaagnay, way noo sheegeen, innagana kole meel kastoo aan tagayn saasaan loogu sheegay. Taas waa intaas. Marka aradii baa dee isku dhex yaacday, meel baa adayaa kule bay noqotay, waxay rabtaa in loo wada guntado. Taas waa intaas. Midda kale, dowlad goboleedyada samaysmay waa run, dowlad goboleedyada way samaysmeen, way dhismeen, way dhasheen, si siyaasiyan way u shaqeeyaan. Hallo dowladdan dhexa hadda dhisan iyagaa dhisay kulligood. Baarlamaankan labada qaybood oo saddex boloc iyo famaa fooqa ah marka Xamar laguma dhisin, waxaa laga soo dhisay dowlad goboleedyada. Marka siyaasiyan way u dhisan yihiin. Marka soodimahooda iyo dastuurka siduu qoraya ma wada waafaqsan yihiin, isee yihiin? Marka wixii waafaqsanna in macnaha wixii sidooda loo tixgeliya, wixii meela ay ka dhiman yihiinna xal loo raadiyo oo halkooda kusii socdaan xal loo raadiyo. Marka xalka ugu fudud oo markaas ugu sahlan loo raadiyo. Inaga marka mabda aan wadan iyadoo taas dowlad goboleedka iyo federaalka iyo labada baarlamaan oo kasoo jeeda meeshaas bulshada lala tashanahay, iyadoo marka iyadana saas loo cabaaro oo la dhamaystiro wixii ka dhiman, qaab kastaba loo dhamaystire, qaab hab dastuuri, dastuurka wax laga bedeliyaa iyo qaab kale loo waafajiyaa. Si kastaba daraasaas waan soo sameynay inay waxooda horood u socdaan.